Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa Arbaco, taarikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha May sanadka 2024. Qodobada faaqidaada ciyaarahan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester City oo dib ugu soo laabatay horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, kana duurtay naadiga Arsenal oo garab ka weyday kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola oo ammaanay goolhayihiisa Stefan Ortega oo bedel kusoo galay kulankii xalay. Miyay Arsenal soo dhamaatay rajadii ay ka lahayd horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League? Iyo sidoo kale waxyaabihii laga yiri kulankii xalay dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Tottenham ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa kulanka adag ee dhex maraya kooxaha kubadda cagta Newcastle United iyo Manchester United, Manchester oo doonaysa inay kusoo laabato wadada guulaha. Si lamid ah waxaan soo gudbin doonaa kulanka dhex maraya Chelsea iyo Brighton and Hove Albion, Chelsea oo doonaysa inay gaarto guusheeda iyo afraad oo xiriira xilciyaareedkan, iyana waa soo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kusoo gudbin doonaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee TV-ga Dalsan ee Muqdisho ee kusoo dhawaada. Aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xalay dib ugu soo laabatay horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League kadib markii ay guul muhiim ay ka gaartay naadiga Tottenham Hotspur kulan ka dhacay garoonka waqooyiga London oo ay ku martigelisay naadiga lagu magacaabo Manchester City. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xalay waxa ay dib ugu soo laabatay horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League kadib markii Arsenal ay hogaanka u heysay. Citizens ayaa u safartay Tottenham Hotspur Stadium iyagoo ku guuldareystay inay badiso afartii kulan ay ugu dambeysay, iyagoon wax goola xitaa soo dhalin, laakiin waxay ogaayeen in ay guul ay ka gaaraan ay ku ilaalin doonto tartanka horyaalka in gacmahooda ay kusii jiraan ilaa maalinta ugu dambeysa ee xilciyaareedkan 2023, 2024. Labada dhinac ayaa ismari waayey qaybtii hore ee ciyaarta, laakiin Manchester City ayaa jebisay ismari waaga 6 daqiiqadood kadib qaybta labaad, kadib markii Erling Haaland kubad uu caawinteeda lahaa uu ka helay laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, waxaana uu ciyaartu ka dhigay gool waxba ay ku hogaaminayso naadiga Manchester City. Spurs ayaa si fiican uga jawaabtay, waxaana ay ahayd inay dhaliyaan goolka barbaraha, laakiin goolhayaha kooxda Manchester City Stephen Ortega oo bedelay ciyaartooyda lagu magacaabo Ederson qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa sameeyey badbaadin aad u weyn kadib markii uu kubad ka badbaadiyey laacibka Son lagu magacaabo iyo sidoo kale Dejan Kulusevski oo uu kubad kale ka badbaadiyey. Manchester City ayaa lagu abaalmariyey rigoore dhamaadkii ciyaarta kadib markii Pedro Porro uu xerada ganaaxa uu ka jalaafay laacibka Jeremy Doku, taasoo u ogolaatay gooldhaliye Erling Haaland inuu si adag u dhaliyo goolkiisii labaad, islamarkaana uu u xaqiijiyo saddex dhibcood oo muhiim ah kooxdiisa Manchester City oo xalay marti ku ahayd garoonka Tottenham Hotspur Stadium. Guusha ay gaareen kooxda Pep Guardiola ee Manchester City ayaa ka caawisay inay dib ugu soo laabtaan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League kala sareyntiisa, iyagoo laba dhibcood ka sareeya kooxda ay ku xifaaltamaan xilciyaareedkan ee Arsenal oo xataa la balansan naadiga Everton kulanka ugu dambeeya xilciyaareedka 2023, 2024, halka Manchester City isla maalintaasi ay soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta West Ham United. Natiijadii xalay waxay sidoo kale la micno tahay in Aston Villa ay usoo baxday Champions League oo ay Tottenham fursad ay iska khasaarisay, maadaama guuldaradii soo gaartay wiilasha Ange Postecoglou ay ka dhigan tahay inay ku jiraan kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, halka naadiga lagu magacaabo Aston Villa ay ku jirto booska afraad ee kala sareynta horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Guushii xalay ee naadiga Manchester City ay ka gaartay naadiga Tottenham Hotspurna waxa ay ahayd guul u wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo xalay iyadoo laftigeeda laga qabtay naadiga lagu magacaabo Tottenham Hotspur, oo haddii ay adkaan lahayd aad ugu soo dhawaan lahayd, islamarkaana halis ka gelin lahayd tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League xilciyaareedka soo socda inay kasoo muuqdaan kooxda uu hogaamiyo tababare Unai Emery. Haddii aan eegno taariikhihii xalay laga diiwaangeliyey kulankii dhex maray kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo naadiga lagu magacaabo Tottenham Hotspur ayaa taariikhooyin cajiib ah laga soo diiwaangeliyey. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana waxay iyadoo xalay noqotay koox taariikh sameysay. Manchester City ayaa haatan waxay kordhisay rikoorkeeda guuldaro la-aanta kooxaha tartamada oo dhan, waana 34 kulan, iyadoo barbareysay rikoorka guuldaro la-aanta Manchester United oo ahaa 34 kulan, islamarkaana ay dhigtay intii udhexeysay September 1993 ilaa March 1994. Nottingham Forest waa kooxda keliya ee Ingiriiska ee heerka sare ee weligood ku riyaaqay guuldaro la-aan aada u dheer. 40 kulan ayayna guuldaro la-aan ahayd sanadii 1978 ayayna naadiga Nottingham Forest rikoorkan ay iyadu sameysay. Manchester City ayaa markii ugu horeysay kusoo adkaatay garoonka Tottenham Hotspur Stadium. Haaland waa ciiraankii ugu horeeyey ee laba gool ka dhaliya garoonka Tottenham Hotspur tan iyo markii ay naadigaasi garoonkan dib ay u cusbooneysiisay. Pep Guardiola guushii xalay waa guushiisii ugu horeysay ee uu Tottenham kaga gaaro garoonkeeda Tottenham Hotspur Stadium. Manchester City ayaana qarka u saaran in markii afraad uu xiriir ay ku guuleysato horyaalka Premier League xilciyaareedkan. Kevin De Bruyne ayaa xalay sameeyey caawintiisii 112aad ee waayihiisa Manchester City. Manchester United ayaa sii dheereysatay rikoorkeeda guuldaro la-aanta Premier League, waxaana ay ka dhigtay 22 kulan oo xiriir ah oo aan laga adkaanin kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxyaabahaasi ayaa laga soo diiwaangeliyay kulankii dhexmaray xalay kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Tottenham Hotspur. Caawa laba kulan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka Premier League. Kulanka ugu horeeya waxuu dhexmari doonaa kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Brighton and Hove Albion. Ciyaartan ayaa soo gelaysa 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo garoonka American Express oo ay ku ciyaarto Brighton ay ciyaartan ka dhici doontaa. Chelsea saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League waxay tahay mid unbeaten ah. Waxay dooneysaa kulankii afraad oo xiriir ah xilciyaareedkan inay unbeaten ay ahaato horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Shantii kulan ee ugu dambeeyay Chelsea ay ka ciyaartay Premier League waxay soo adkaatay saddex ka mid ah, hal barbar ay gashay, halna waa laga soo adkaaday. Brighton saddexdii kulan ee ugu dambeeyey waxa ay saddex ka mid ah guuldaro ayay lasoo kulantay, mid barbaro ayay gashay, mid kalena waa barbaro ayay soo gashay. Labadii kulan ugu dambeeyeyna barbaro ayay soo gashay naadiga Brighton and Hove Albion. Kulankii hore Newcastle ayay barbaro 1-1 ah ay la soo gashay. Chelsea-na kulankeeda ugu dambeeyey Premier League 3-2 guul soo laabasho leh waxay ka gaartay naadiga Nottingham Forest. Ciyaartan 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo ama 4 saac oo dhiman ayay soo geli doontaa. Kulan kale ee caawa laga ciyaari doono Premier League waa kan dhex maraya kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Newcastle United. Ciyaartan ayaa caawa soo gelaysa 4 saac habeenimo saacadda Geeska Afrika. Garoonka Old Trafford ay ka ciyaarto naadiga Manchester United ayay ciyaartan ka dhaceysaa. Manchester waxay dooneysaa inay kusoo laabato wadada guulaha kadib guuldaradii toddobaadkan ay kala kulantay naadiga lagu magacaabo Arsenal oo 1-0 kaga soo adkaatay, halka naadiga Newcastle kulankii ugu dambeeyay barbaro 1-1 ah ay la soo gashay naadiga Brighton and Hove Albion. Labadan kulan ayaa caawa laga ciyaari doona horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Chelsea, Newcastle iyo Manchester United ayaana waxay isku haystaan kooxda kusoo bixi doonta booska lagu soo baxo tartanka xiisaha badan ee Europa League. Haddaba yaa kusoo bixi kara xilciyaareedkan Europa League ayaa ka ciyaari doona xilciyaareedka soo socda? Qaybta commentiga ayaa fariimihiina kusoo reeban kartaan. Sidoo kale waxyaaba laga filan karo kulanka caawa dhex maraya kooxaha Chelsea ee Brighton and Hove Albion, Newcastle iyo Manchester United sidoo kale waana la wadaagi kartaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xalay waxa ay 5-0 kaga adkaatay naadiga Deportivo Alaves kulan qayb ka ahaa horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Naadiga Real ayaana xalay goolasha waxay ka heshay laba ka mid ah laacibkeeda Vinicius Junior oo u dhaliyay naadigiisa Real Madrid, goolka kalena Arda Güler iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Bellingham ayaa goolash u dhaliyay naadiga lagu magacaabo Real Madrid oo xalay iyadu 5-0 naga kaga adkaatay naadiga Deportivo Alaves. Inkastoo Real horyaalka xilciyaareedkan mar hore ay ku guuleysatay maadaama dhibco aada u sareeya ay kaga heeso kooxda kusoo xigta ee Barcelona. Bellingham, Vinicius Junior, Valverde iyo laacibka la yihahdo Arda Güler ayayna goolasha ka kala heshay naadiga Real Madrid kulankii xiisaha lahaa ee xalay ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu oo ay ku martigelisay naadiga Deportivo Alaves. Osasuna iyo Mallorcana ciyaartooda 1-1 ayay kusoo dhamaatay. Girona iyo naadiga lagu magacaabo Villarrealna 1-0 naadiga Villarreal ayaa ku adkaatay kulan qayb ka ahaa horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Caawa horyaalkan kulmo ayaa laga ciyaari doonaa. Atletico ayaana caawa waxay la ciyaari doontaa naadiga lagu magacaabo Getafe, ciyaar soo galaysa 5 saac habeenimo saacadda Geeska Afrika. Celta Vigo iyo Athletic Bilbao wada ciyaarayaan. Sevilla iyo Cadiz, Rayo Vallecano iyo Granada ayaa sidoo kale iyaguna is arki doona. Ciyaarahaasi ayaa caawa laga ciyaari doonaa horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Ugu dambeyn, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola waxa uu ammaanay goolhayihiisa Stefan Ortega oo xalay badbaadino cajiib ah sameeyey kulankii Manchester City ay ka adkaatay naadiga Tottenham Hotspur. Sidoo kale waxa uu sheegay in goolhayihiisa haddii kubadii Son uusan badbaadin lahayn ay ku guuleysan lahayd kooxda kubadda cagta Arsenal horyaalka xilciyaareedkan 2023 2024. Stephen Ortega oo bedel kusoo galay kulankii xalay ayaa waxa uu isagu ahaa mid badbaadino cajiib ah ka sameeyey kulankii xalay Tottenham 2-0 kooxdiisu ay kaga adkaatay. Pep Guardiola ayaana aad u ammaanay laacibkan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha TV-ga Dalsan Muqdisho. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, nabadgelyo.